Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaga Football Show oo idin leh soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin fiicantiin. Anigu waan fiican, alxamdulilah. Barnaamijkeena intaynaanu gudagelin, insha Allah, arrinkii PS5-ka, insha Allah, dhalinyarta intii daawatay waxaan rajeynayaa saadaashii inay weli sii wadaan oy pagekooga ku share gareeyaan. Dhalinyarta ay soo weydiinaysa sharekaasi, maadaama finalkii amba ay ka hadheen ciyaaraha muddo yari, maxaanu sameynaa? Share garee, then screenshot ka qaad haddii Ilaahay dhaa, halkaagana ku save garee, then ii soo dir hadhow tolo markuu dhamaada. Haddaad ku guuleysato, qofkii timeka ugu horreeyey aynu insha Allah la soconayna, saasaynu wadaynaa. Barnaamijkan haddaan u gudagalo, barnaamij yaroo gaaban oon ugu talagalay maxaa maanta kuugu qosol badnaa, oo waxa kaloo maynu eegnaaye ciyaarahana inaynu eegno maanta maxaa kuugu qosol badnaa. Marka laba topic oo yaroo lasoo post gareeyay baan arkay. Waa ka koowaade, Bale baa hadlaya. Marka wuxuu ka hadlayaa haddii aanan dhaawacmi lahayn buuri, nacam, mustawahaygu wuxuu taagnaa mustawaha Messi oo kale iyo Ronaldo oo kale.
No! God, please, no! No! No!
Waan garab taagnaa, waxaan ahaa, nacam, laacibnimadooda say laacib u yihiin aan laacib u ahaa, walow aynaan arag Bale oo 50 gool dhaliyay season.
No, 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 no.
Waxay nimankaasi 15 sameynayeen. Wuxuu ihi laagaga xorta ama free kicka waxaynu naqaano marka Real Madrid traininga ku jirto anaa ugu fiicnaa. Bale free kickyadiisa waan jeclaa, waxaanan qabaa intii dambe inuu Ronaldo ka fiicnaa, waa runtii taasi. Laakiin trainingka xisaabtaba layguma dari jirin buu yidhi, oo markaa trainingka aan wadeen dhaliyo dhaliyo de Ronaldo ma marka ciyaarta la tago kolna samadaa marinaya, kolna dadka la dhacaya buu leeyahay. Markaasi training anaa ka fiicnaa. De ninkaas wuxuu ku cabanayaa sida dadku waxay hore u ilaabeen buu yihi markiiba Champions League finalkii aan Atletico Madrid afarta gool iyo gool kaga qaadanay, anaa u qaaday nimanka, anaa u badiyey, maadaama aan dhaliyey goolkii 2-gool lagaga dhigayey.
No! God, please, no! No! No!
Koobkii ay qaadeen boqorka anaa u qaaday buu yihi, maadaama Barcelona gool la xasuusta aan ka dhaliyey. Wuxuu yihi finalkii Liverpool la qaadayay anaa qaaday buu yihi, oo gool ka ugu qurux badan weliba waxaan qabaa buu yihi goolkii ugu qurux badnaa Champions Leagueada la qaadayay, final la dhalinayay, inuu goolkaygu ahaa. Gool aad u qurux badan buu ahaa, shakhsiyan waan aaminsanahay. I don't know kaa iyo kii Zidane kii qurux badnaa, because ka Zidane haddii la igu maanta labada mid u codee, kaa Bale baan anigu codayn lahaa, waa runtii. Laakiin Bale muxuu ku cabanayaa? Wuxuu yihi magacaygaa Bale, sababtaa awgeed baan la ii xasuusan, sababtaa awgeed ba waxaygii dhan loo iloobay, oo saxaafadda Isbaanishkuna ii caayayaan, dadka kalena aan ii hadalhaynin. Laakiin magacaygu hadduu Beldinha ahaan lahaa,
No, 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 no.
Ya oo Brazilian ahaan lahaa amba Argentina oo kale, de waxay noqon lahaa nin adduunka u taliya, oo waxaygaasoo quraaban ku ciyaari lahaaba, xataa aan la ii fadhiisiiyeen. Markaa daawade, bal taa adaan kuu dhiibayaa. Bale ma kula tahay in la yasayo oo nacam mustawaha uu gaadhay laga hoosaysiinayo, wixii uu sameeyeyna si deg dega loo iloobayo dhaawacyada soo gaadhay awgeed? Waqtigaa sheegi doona. Bal adigana aragtidaada nala share garee. Qisada kale iga yaabisay waxa weeyaan, aawe, wallahi qisadaa marka arkay waan qos. Ninkii Ibrahimovic baa maanta akhriyay. Wuxuu ihi Pele waqtigiisii la ciyaarayay waa midaan dhowr jeer isweydiiyo, because Santos ba maalin dhaweed waxay tiri markuu Messi rikoorkii jabiyey Pele, Pele intaa muu dhaline, 1000 iyo dheeraad gool buu dhaliyay, oo waxaan ku daranaa ciyaarihii saaxiibtinimo. Markaa Messi uma dhawa mana soo dhawa inuu jabiyo rikoorka Pele. Marka Barcelona Messi waxaan leenahay kursiga dambe iska fadhiisto, iska suga, kuna ducaysta inaad soo gaadhaan. Ninkii marka Zlatan Ibrahimovic baa la weydiiyo, wuxuu yihi waqtigii Pele ciyaari jiray offside muu jirin, VAR may jirin, oo waxa la eegaya haddii gacan dhacday, haddii la isjiiro may jirin. Marka ninku wuxuu iska sii fadhiyi jiray birta agteeda.
You serious?
Marka waqtigaa haddaan soo gaari lahaa 3000 oo gool baan dhalin lahaa buuri. Pele 1000 gool ayuu la boodboodayahay, 3000 oo gool ayaan dhalin lahaa buuri ninkaasi.
No, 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 no.
Waxa qura aniga i joojin lahaaye iga joojin lahaa inaanan gool dhalin buri waa inaan dhaawacmo, laakiin haddaanan dhaawac ahayn oon meesha bilaa offside-ka, bilaa kamarada la eegaye, la is eryanayo inay refereega xataa tafuu lagu odhanaya markii la doono, 3000 oo gool baan dhalin lahaa buuri.
You serious?
Marka Bayle waxaad ku tidhaahdaa in lagu barbar dhigo Ronaldo iyo aniga iyo Messi iyo maaha saaxiibo, shaydaanka iska naaro, bartaada iska fadhi. Marka barnaamijkeena maanta maxaa kuugu qosol badnaa waan jeclay inaan kusoo daro ciyaaraheena. Maalin kasta laba amba saddex amba hal, kolba kii qosol badan een aragno inaan kusoo darno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waa Haga Football Show oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh.